Kulankan uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug Aadan Warsame Cilmi ayaa maanta ka qabsoomay xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Shirkan ay goobjoog ka ahaayeen saraakiisha hay-adaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa warbixinno looga dhegaystay saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala magaaladan Gaalkacyo iyo gobolka Mudug, kuwaasi oo wasiirka warbixin dheer ka siiyey xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo, wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo la dagaalanka qaswadayaasha iyo cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa warbixinno looga dhegaystay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulla oo sheegay inay jirtaan wada shaqayn la xidhiirta amniga guud ee magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ay wada shaqeeyaan hay-adaha amniga maamulada Galmudug iyo Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala gobolkan. Kulankan oo soocado qaatay ayaa wasiirku ku bogaadiyey wada shaqaynta hay-adaha amniga kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Kulankan ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta xog kooban ka siiyey ujeedka kulanka wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi oo isagu sheegay in shirarka amnigu ay yihiin kuwo sii socon doona.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Warbixinno badan oo gobolku leeyahana waa laysiiyey. Xaaladda guudna waxay marayso waa lasoo bandhigay. Insha Allahu wuu socon doonaa shirku iyo shaqooyin la qaban doono shantan beri oo soo socota haddii Ilaahay ama 3 beri. Marka Ilaahay idanka waxaan rajaynaynaa inaan wixii dambe oo soo baxa aan la wadaagi doono. Wax walbaana waxay ku dhammaadeen si wanaagsan iyo khayr badan. Wixii dambena waa ka wada hadli doonaa insha Allah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.